Car ninka xiliyale Ciro la hadlo. Caasimadda sidaa ugu hanjaba warya. Jagagagagagagagaga. Isma ogidin idinku. Haddaa is og tihiin oo niman is og tihiin oo wada socda, ilan walaalkiin baan ahaye, waa soo wada hadlayna. Waxaad odhanaysaa, waxaad ku riixaysaa maya Muuse Carra waxaan wadaa. Muuse Carra waa iyo dee yaad u sheegaysaa? Muuse Carraan aad sheegaysaa waa iyo bal aniga ninkan xajisa baan ahay oo ciidagalaahe waa iyo Muuse Carro de wani Amar Yoonisa, wani Siciid Garxaajis waa iyo dee Xasi Cismaan de wani Amar Yoonisa. Maxaad aniga igu sheegaysaa? Waa iyo Isxaaq de wani Amar Yoonisa macalabaa ku yaal. Anigii Garxajkaabaa sidaa kule. Ka warran ninka kale reer Sheekh Isxaaqay ku dilayana ee siyaasad kugu dilaya ee doonaya inaanad shantaa sanad war hana soo qabsanin waryaa. Total boyow, anigu ma yihi nin intoo la kiraysto sida adiga iyo Ibraahim baday kala jirin baynu nahay. Waa lay garanayaa dee. Anigu caaqilkaagii baanahay, faraan kaa badanay, caaqilkaagii baan ahay, reer Wagar caaqilkoodii baan ahay. Markay noqoto raaskeenna saaxiib, labadiinnaba anaa idin caaqila, labadiinnaba anaa idin hadli jiray, labadiinnaba anaa Ciidagale dhexdiina idin hadla, labadiinnaba anaa magta idinka qaada, labadiinnaba anaa igu soo carartaan markaad nin dishaan, labadiinnaba anaa idin caaqilkiiniyo sharaab. Total boyo. Sultaan Xalaaq baan la hadlayo, Sultaan Xalaaq baa inaan total ama walahi ka saarna TikTok. Xajisi aniga sharaf unba iga muday, nin Isaaqi sharaf unba iga muday. Habar Jeclana codkaan u haynaa, ama Habar Awal u fataa ama u fataali. Waa niman reer Sheekh Isxaaqa, xusbiba ma lahaba. Yaa xusbile maanta? Xusbi waxa le Habar Jeclaa leh. Yaa u diidaya? Kumaa u diidaya? Ashan waa laga soo shaqeeyey sax. Yaa u diidaya? Habar Jeclaa saddexda xusbiba leh, codkana Habar Jeclaan u haynaa. War Habar Jeclo, may maqlaysaa? Nin Garxaaj sabaanay saaxiib, raggay Garxaajisnimada TikTok ka godaan. Anigu qoladaa hortaan ku yar socdaan madarkanay. Midhkaan idiin sheegayaa ah, mar dambeeyay labadaydaa dhagood maqlin ee dagaalka kugu socda ee Cabdiraxmaan Cire iyo Habar Yoonis lagu wado. Nin wala oo Garxajisa oo Habar Yoonisa wadareen magaca Habar Yoonis, Ilaahay iyo Ciidagala jecel. Cid alla cid kaloo ku jecel ma jirto. War anu waan kula dhimanaya in adeerka abanay. Siyaasad ahaan waan kugula dhimanayaa, dagaal ahaanna waan kugula dhimanayaa, dood ahaanna waan kugula dhimanayaa. Ma lacag baad isiisaa? Nacala adigiyo abaaba ku yaal. Cawal Cadime baa la dilayo, shan nin oo Ciidagalaa baa dagaal qaaday, saddex baa dhintay waddada Berbera. Nacala aabaha ku yaal. Waa dagaalkii dhammaaya Hargeysa ka dhacay. Ciidagala riday, waxaanay u rideen Cawal Cadamay markii baaska la mariyey ee Hargeysa gudaheeda lagu mariyey. Sideebaa nin Garxaajis oo Habar Yoonisa anagoo Hargeysa joognaa yaa baas lagu mariyaa bay yidhaahdeen. Shan nin baa intay dhaqaaqeen Cawal Cadamay oo dhiiggiisii sii qoyan yahay toddoba soo dilay. Niyow, maxaad naga taqaanaa anaga? Maxaad naga taqaanaa warya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cawal Cadamay markii baaska la mariyey inaanay saacadi ka soo wareegin Ciidagale markuu toddobada nin dilay. Iyo bilaahi iyo tallaahi ee Jiimis dhintay, ee eeg Jiimis iyo Qutub iyo Caymad, muxuu may Caymad maaha, Jiimis iyo Qutub baladee waar sheeg ninkii kale ree Gabdooniyo soo bartaa ku soo qora. Waxaa ku soo qor ninkii kale halkaa ku soo qoraniyo. Dhadoon Dhadoon buu haniyo. Dhadoon iyo Qutub waa laba ninoo reer Gabdoona iyo nin Abukar Muuse ah. Shan nin bay ku galeenba. Waa Qutub iyo Dhadoon iyo Jiimis iyo Karaasiide oo gaariga waday. Shantaa nin bay ahay, shantii usoo araga. Dagaalkiiba waa ka Hargeysa ka dhacay niyo. Waxaad u haysataan Ciidagala ma riwaayad ba u haysataan yaroo meelahan iska marmarta oo dadka u nacnacamlaysa? Waa nimankana xiniyaha rag kalaa kugu maqane.
Idinku ha isku maqnaanina TikTok markay tahay, difaaca un dowladdaas un. Maxaa kaa galay adiga Waddani? Waddani adiga maxaa kaa galay? Maxaa xusbigan Waddani kaa galay? Guddoomiyahan xisbiga Waddani yaala miyayna inagu lahayn? Inagu miyaynaan lahayn? Kaa lacagta ku bixinaysa miyaanu hayn? Ka madaxweynuhu ka soo baxay miyaanu hayn? Madaxweyne imika wuu iska tegey dee, waa madaxweyne qarante, ummaddaasuu madaxweyne u yeedii, laakiin dagaalka ku socda magaca Garxajis baa lagu dilaya, magaca Habaryoonisna waa lagu sii dilaya. Marka haddee intaasu fahmi, waa dagaal siyaasadaysan wey, waa dagaal siyaasad. Anagu waanu ognay, annagu masow Daawud ma nihin, annagu waanu la soconnaa sheekada. Caasimadana anaa ka talay aniga, caasimadana anaa ka talay. Ha ciidagala yaraa hadlay, maya ciidagala weynaa hadlay, ha ciidagala hadlaa buuqaya, maya wuu buuqaya, maya buuqi mayna, kiiraba meesha ku ilaalinayna, xaggana ku buuqaynaa. Miyaadna qabsanaysaa haddaan runta kuu sheegno? Buuqi mayne, Cabdiraxmaan Ciraan dhabtaa ku haynaa, hooyadaa nacalaa ku yaal. Habar Jeclana codkaan u haynaa. Saddexda xusbi qaran ee Habar Jeclana madaxay noo saarayn, maxaanaan galay annaga? Xirsi Cali Xaaji Xasanna madaxuu noo saaray. Ha doobiyaantii, ha ku doobiyaan dee Habar Jecle magaalada ku doobiya dee allaa galay. Annaga soo codkiina ma idin siin dee, waa idin hayn. Nin kastoo codkiina siiyo dee abara walay la kaalay, xusbi aad leeday, xusbi aad leeday dee noola kaalay. Sunaa barbagaanaa ma tihin, noola kaalay dee xusbi aad leeday. Imanka saddexdaa xusbi baanu aragnaa annagu. Haye, Kulmiya annaga nuuguma jiro haddaanu Garxasnahay, khadka nuuguma jiro, mana naqaano, Ilahay baan runta jecel. Laakiin Kaah iyo Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasanna sharaf buu naga mudayey, xusbiyadiina, xusbiyada, xusbiga Wadanina sharaf buu naga mudayey. Xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha ummadda Somalilandna dee waa madaxweynaha sharafta la dee, magaciisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisana diyaar baanuna inaanu u dhimanno, ilaalina dee. Caasimadda ninka isku daya ee isku daya caasimadda xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka hor yimaadana, intaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku imanin, waxaa ku imanaya dhamacda Daa'uud niow baa ka hadlaysa oo qodob ka odhanaysa, hadday xabadii ka ridaysaa, hadday dood tahayna ka ridaysaa, hadday deeq tahayna ka ridaysaa, haddii dalka iyo dowladda loola yimaado canaanaqna ka hadlaysa, madaxana xabad iyo baad sheegaysaa, sabana Ilaahay kugu ridaysa oo hadalaaba. Markaa soo dhowaada baan leeyahay saddexda xusbi qaran, soo dhowaada baan leeyahay qarankaniyo beelweynta Habar Jeclana soo dhowaada baan inaadan idin leeyahay. Codkiinna annagaa idin hayna Habar Jecloy, diyaar baanu idin nahay. Xirsi baanu diyaaru nahay, Maxamuud baanu diyaaru nahay, kii aan noo kaytan baanu diyaaru nahay. Xusbi qaran baanu, Xirsi Cali Xaaji Xasan baa guddoomiyahayagiiya, sharaf iyo karaamiyo cisiba naga mudan. Maxamuud baa siyaasiyo sharaf iyo karaamo naga mudan. Waxa weeye dadku milge iyo sharaf iyo karaamiyo cisi baa lagu kala socdaa, lagu kala nooliyey. Ma nihin niman maanta idinla yimaada niic iyo quuq midnaba. Waxaa tiin ragga intay bartaa istaageen yiri waxaanu codka siinaynaa xisbiga Wadani iyo musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dee miyaad naga fariisantay? Annaguna musharaxa waxaanu siinaynaa ka alla kaad noo keentaba. Haddaan doonno xisbi ya ama Cira baan waxaanu siinaynaa Xirsi, dee iska wadanaaba. Haddii idinku soo kala baxaysaana idinka idin taallaa, lama kala dhex gala dadka. Labada xusbi qaranba sharaf bay naga mudan yihin. Xirsi Cali Xaaji Xasanna sharaf baabuu naga mudan yahayo, uu dee naga mudan yahayo. Xusbiga Wadani waa guddoomiyihii uu siiyey hadh cad buu siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maantana halkan waxaa ku jira oo ila murmaaya raggii maalintuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu xusbiga bixiyey halkan ka ooyaayey ee Garxajis. Maxaa xusbiga u bixiyeen kulahay? Waxani waa siyaasad, waxani waa siyaasad, waxani waa siyaasad baan kulahay. Haye, Xirsi Cali Xaaji Xasan wakaa ku guulaystay inuu Cabdiraxmaan noqdo madaxweyne iyo ummaduba sax. Ninka Garxajisow, adigu doqon doqon dhalay baa tahay. Intaad Xirsi eegayso ama aad Maxamuud Xaashi eegayso ama niman saddex xusbi qaranle aad eegayso, dantaada adigu ka sheekee sidaad oola soo bixi lahayd 30 nin oo baarlamaan ah oo xildhibaanka oo xildhibaan kuu noqda. Ka sheekee Garxajisow.
Waxaanu iminka ugu talagalnay aniga iyo Alcadaala inaannu idiin soo saarno 30 nin oo baarlamaanka fadhiista. Lix iyo 24, 24 ma ahayd soo ma? Lix baa maqnaa, sideed baa maqnaa, bahadhamal way maqnay, way soo baxaysaa. Ku dar 24, 25 mata. Xirsi Cismaanoo nin ka maqnaa ogi, ku dar 26. Bal hadda eeg, Bahabar Kaliil oo maqnayd uge 28. Baha Deeqsiyo oo maqnayd uge 29. Eeg, ugu yaraan 29 inoo baarlamaana kula doonaya ku mashquul. Waxaa qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna difaaci, Cabdiraxmaan iyo dowladdiisana difaaci. Markaad nin Garxadsa tahay ounce oo dooyeysaalka muxaafid baa dee shara. Nigu markaynu doobiyeyno, markan waxaanu nahay raggaa maxkamadaha la saaraya ee laga baqanayaba, ee maxkamadaha la saaraan, ee maxkamadaha la saaro. Ya Total Boy, adiga yaa ku xukumaya? Ma waxbaad dishaa adigu? May. Ma waxbaad adigu habaartaa? May. Adigu ma waxbaad dhacdaa? May. Ma waxbaad adigu Ilaahay u baridaa? Annagu Ilaahay baanu kuu baryi karnaa ma imanka inuu ku qalajiyaba? Ilaahay baanu kuu baryi karnaa. Adiga ina Koosaarka sheegayso iyo waxa nagu macaaridkaaba saacad keliya idinku filan Ilaahayba idiin barino, ubad iyo irsiq midnaba inaanu idin siin. Aad naga taqaanaa annaga. Adigu soo Ilaahay adduunye ma weydiisatid, adigu soo Ilaahay lacag ma weydiisatid, adigu soo Ilaahay ma weydiisatid ubad iyo lacag iyo wax. Anigu Ilaahay waxaan weydiisan inuu ducada iyo habaarkaba naga aqbalo, inuu ducada iyo habaarkaba naga aqbalo ayaanu anagu Ilaahay weydiisanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan caawa buugga kuu kala furo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, khadkaan kaa saari karaa. Adugu waad iska leedahay baab baan khad ka saari karaa, adaan kaa saari karaa, ina Koosaar baan ka saari karaa, kuwa kalaan ka saari karaa. Nacamtu bilaah, sida tooska ee cad ee shaarkaygaasi u cadiyey, qabrigaygaasi u cadiyey baa Ilaahay wax iga aqbalaa baan kuwi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan inaanan weligii nin xaasidin Ciidagalaa, oonan weligii xaasidin nin Habar Jeclaa, oonan weligii xaasidin nin Isaaqa, oonan weligii xaasidin nin Islaama, oonan weligii xaasidin nin Ogaadeyna, oonan weligii nin munaafiqad ku dilin, toos mooyaane. Naanaa TikTok baan ka saaraya. Weligay iyaan lahay Rabbiga casaawjiri ninkayga sidaa weeg malaa kuwa maal kale iyo kuwa taajiriinta iyo kuwa faataqaadka shaqaala, ninkayga sidaa weeg markasta idhaahdo Ilaahow Rabbigayow ina Koosaar naga qabo, Ilahay wuu naga qabanayaa. Ilaahayow weligay maanaan xaasidini in Total Boy, Ilaahayow naga qabo, labada xiniyoodba madax ka sii daa, wuu kaa sii deeni. Adigoo da'ayuunbaad dhakhtarka hoolan tegaysaa. Annaga miyaan warwareegnaabaa lagugu yidhi? Maxaa kuu keenay daaqadayada? Maxaa kuu keenay baabaanu ka saaraynaa TikToka? Ma hooyaday baad haydo waana dhashay? Nacalad baa kugu taalla ilaa qiyaamaha. Idaa sulsilat ilardu silsaalaha kuwii la yidhi baa idaa sulsilat silsaalaha wa akhrajat ilardu asqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha fa ina rabbaka awxaa laha yowmaidin yasturu nnaasu ashtaatan liyurow acmaalahum faman yacmal misqaala darrati khayran yara waman yacmal misqaala darrati sharan yara. Ilaahay wax kasta oo khayra waa qora, ka yar iyo ka weynba. Markaasaa qof aanad garanaynin aad ku leedahay meeshiisaan ka xidhaya. Yaa waxaatay kuway aayaddu ku soo tagtay min sharri maa xaasidin idaa xasada. Khadkaanu kaa saari karnaa annagu intaanu ku nidhaahno duljaliilu walikraam, duljaliilu walikraam, duljaliilu walikraam, duljaliilu walikraam, duljaliilu walikraam, duljaliilu walikraam, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim baanu ku oran karnaa. Rabbigay weligay qofkan maanaan xaasin, mana garanayna, khadkaba ka saartay. Toos baana looga mabaan weydiisanin annagu adduun iyo dahab iyo lacag. Ilaahay maanaan weydiisanba. Goormahe goortan Ilaahay weydiisanay inuu naga aqbalo ducada, naga aqbalo, aanu u ducayno ninka Kayse ee Muuse Carro. Ilaah waanu u ducaynaynaa in naga aqbalo baanu nidhahnaa anagu. Ilaahayow kaan waanu dejinaynaa in nagaba aqbalba. Lambaray dee leeday waxaan lambaray leeday. Wallahi inaanu khadka toos kaaga saari, adig iyo afarta kula socdaba toos. Hay.
Qof baad aragtay malaa ragga waxaad moodaysaa dadka eeg. Ilaahay dadka dulliga ah ducada kama aqbalo. Ilaahay dadka xaasidiinta ah ducada kama aqbalo. Ilaahay dadka munaafiqiinta ah ducada kama aqbalo. Ilaahay wuxuu ducada ka aqbalaa ka Habar Yoonis wanaaggeeda jecel, ee Isaaq wanaaggiisa jecel, ee Ciidagale wanaaggiisa jecel. Adiguna waxaad la socotaa, munaafiq baa tahayoo ka Ciidagale caydiisa jecel Ibraahim Diflaad la socotaa, ka Habar Yoonis iyo Ciidagale neceb baad la socotaa. Nacalaa kuya